Wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa anta bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba dunida ka joogtaan, ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbash barwaaqa hanoogu gaarsiiyo. Saa arkeysaa, maanta waxaa joognaa Legoland. Waxa waaye meel oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo, maasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada, kuna soo dhawaada video cusub. Waa walaashin Ifraax, YouTube-ka daawanaysin waa Ifraax Home Decor. Hadday taa marka ugu horeysay channelka soo booqatay, gacmo furan, qalbi saafi kusoo dhawaa, waana ku mahadsantaha daawashadaada quruxda badan. Soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaa jeclaystay inaan idinla soo wadaago ciid vloggeena iyo meesha aadnay insha Allah. Maanta saa arkeysa waxaa saaranana tariin, waxaa isla soconay babygeyga, cunugeyga. Marka insha Allah waa marka ugu horeysa ku dhaha tariin aa lasoo qaato oo yacni safar saan u dheer ee aan soo galno oo haddana maasha Allah kaaliska arag babygeyga la socdo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inuu Ilaahay safarkii noo fududeeyo, inkastoo hadda markaa codka saarayo ay tahay mar aa soo nastay oo guriga hooyo aa imaaday oo maasha Allah ya maalintii labaad waayaba videogan aa codka saarayo hadda. Insha Allah waxaa rajeynaya inuu marka oo nii soo gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka hadda waa kasoo degtay tareenkii, waxaa sugayaa tareenkii kale insha Allah. Tareenkeygana mar dhow oo imaan doonaa. Wax taaganahay hadda Katrineholm. Marka insha Allah waa kaa la socdaa, baagnahaygana horaa usoo wataa wiilkeyga, maasha Allah. Marka insha Allah la socdaa vlogeyga, daawasho wacan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa videoga ka heshid. Haddaa ka heshidna like ha iga iloowin, subscribe-ta insha Allah, waana ku mahadsantihiin. Waa kaa dee tareenkey hadda waa imaaday. Marka insha Allah hadda waa galaa. Kadibna markastoo aad tareenka oo bedeshto, waxaa sameynayay in babygeyga cunto aa siiyo, xafaayad ka bedelo, maasha Allah. Waa kana ninkaana ku dhahay mala qeylinayo tareenka markaa la saara. Ilmaha waxaa waaye oo adduunka u jecel safarada iyo waa la aaminsan yahay ku dhahay, maasha Allah. Meesha fariisiyo, waxaa rabaa inuu xoogaa daaqada iyo fiirsado. Maasha Allah, waa la fiirsanayaa ku dhahay, maasha Allah. Kaaliska arag, waxaa loo maleeyaa meelahaas dhan ku cusub tahay, moogtahay. Marka ilmaha wax kasta iska jecel yihiin, way iska fiirsanayaan, meelahaas la iska fiirsanaya. Laakiin anina waxaa sameynaya cunto la sii, xafaayad ka bedel. Yaa hadda tareenka soo kornay. Marka jaakada kasiiba, saacadaha badan aa la saarnaaha tareenka, waqti dheer isku jirnaani hooyo xaafadeeda. Laakiin waxaan dhahay wiilkeyga maanta ayayadiisa la soo ciideysanaa, aniga waa soo salaamaa hooyadii, walaalaheyga, maasha Allah. Yaa dad badan oo qaraabada kamid ah. Marka waxaa leeyahay biniaadan is waaye arrinaa kala geysa ma la dhihino. Marka insha Allah waa kaa haddana
Imaaday Herrljunga. Saacad waxaa waaye hadda 12-kii 48 daqiiqo waaye. Marka insha Allah waxaa hadda dadba cidlo cidlo waaye meeshaan. Waxaa waaye meelaha tareenka laga badishtaa maahna meeshaan qof inta badan dad maba joogaanbo, waa dadka tareenka raacayaan le waaye bis. Marka ani keligee meesha iska taagnaayaan ku dhahay, waa cidloonaye. Waa kana hadda insha Allah tareenkeyga hadda waxaa waaye marka hiisiisu leeyahay kor dabaqa kore camal aa laga raacaa tareenka. Marka hiiskeyga soo qaatay hadda insha Allah mar dhow waaba tagaa meeshaas. Dadka caadiyan waxay jaranjaradaasi qaadan karaan, laakiin adi markaa Barnvagn aa wadatid oo cunuga aa wadid, waxaa waaye tareen meeshaan oo kale hiiskan aa soo qaadanaysaa bis, hiiskaaga ku dhacaysaa. Tareenka waaba ii taagnaayba, alxamdulilah. Isla marka horaa kasoo galay, saacado badan maba joogeeninba, because waxay ahayd dhaqsi dhaqsi, tareenka kasoo deg, tareenka kala gal, tareenka kasoo deg, kan gal. So wax dhibaato ee maba lahayn ba, alxamdulilah. So hadda waxaa taaganahay tareenkii til oo Uddevalla.
Laakiin aniga Falam wuu socday. Waxaa Vänersborg deganahay oo waalidkayga degan yihiin, Vänersborg oo hooyaday degan tahay. Meesha saar marka ugu sii hari doonaa adiga. Marka saacadda waxay u beegan tahay inaad tagaa 2 saac oo aada 5 daqiiqo dhiman. Waa haddaad taqaaniina, waxaa waaye 8 oo 2 daqiiqo oo 5 daqiiqo dhiman aad tegi doonaa guriga. Saakan waxaa soo baxay hadda, waa ujeeda saacadda mayno, waxaa waaye 1 saac iyo 8 daqiiqo. Marka 2 saac aad tegi doonaa insha Allah oo 5 daqiiqo dhiman. Wax badan isku jiraa. Marka ada xoogaa 40 daqiiqo camal adiga aa saarnaaha tareenkan, kadibna waa ka deganaa. Yaa waa kana meel kasta waxaa ku qorna ku dhaho håll avstånd, waxa waaye iskala dheeraada. Maxaa lahay munkyd waa watay, alxamdulilah. Yaa maasha Allah, waxa waaye ku dhahay inaa coronaviruska oo sii batay, dadkani zaaidayba ugu taxadiraanbo. Qof qof tareenka xataa dadka qaarkood ka buuxsameyaa jirto oo iska soo hareen oo meesha joogin, tareenka lasoo qaata la dhahay, sababtoo ah waxay diidayaan dadka badan oo tareenka kugu imaanayaan ay diidayaan. Marka tareenka dhan firaaqo, qof ma ku joogtaba. Qofkina waxaa loogu talagalay in adiga avdelning oo meesha aad tareenka aad ka fadhidid adiga shantoo qofood ama 10 qof intaa ka badneynin aa loogu talagalay. Alxamdu shukr bilcaalamiin. Magaaladii ugu dambeyn waa imaaday, Göteborg, Vänersborg waa lahaa, waa imaaday alxamdulilah. Hadda stationkeeda joogaa, saa arkeysa. Kusoo dhac kusoo dhahay guriga hooyadii 5 daqiiqa waa kule stationka iyo ase wax dhan waa isku jiraanbo. Waxaa dhahay soo dhibinaan dhahay, anaa tariin baskayga iska soo qaadanayo, waa anaa xaafadii imaanayo. Alxamdulilah. Markaa xaafadii intaana teginbo, walaalkii Ilaahay ha dhaafiya, albaab meesha igu imaado intaa tariinka saarnaay, dhahay kaale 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 soo bax. Wiilkii baagnaha iyo boorsooyinkii wixii aawada iga soo qaaday, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ka iyo walaalahaygaba hore aaba arkaybo, inkastoo hooyaday aa kadis ugu dhigayaba aanu u sheegin inaa tagaayo, laakiin alxamdulilah. Waxaa waaye waalidka inaa mararka qaarkood laga farxiyo, surprise looga. Waa next day waaye, maalintii habeenkii aan seexanay subaxdeeda waaye. Maasha Allah, viewga quruxda badan ee haystaan aan ku dhahay, kaaliska arag. Waa xili summer summer eh, qurux kaaliska arag ku dhahay. Meesha dhan waaba jeclaha meelahan oo kale markay yacni summerka la gaaro, qurux waaye banaanka bes geedahan yariiska meesha iska soo dhigtee, maasha Allah. Marka videogan inta kusoo gabagabeynaya, walaalaha qaaliga, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo. Waana ku mahadsantihiin. Hanaga iloobin inaad subscribe dhahdeed, like-tan aa noo saartid. Waana ku mahadsan tahay. Bye bye, isma dhaafno.